Magaalada Garowe, ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la wareegay aqalka baarlamaanka ee Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya inay ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ee badda iyo bariga Puntland ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulka Puntland kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamada ayaa u daatay gudaha xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe, waxayna la wareegeen amniga guud ee dhismaha ay ku shiraan golaha wakiilada Puntland oo ay Deni ishayaan kalkan. Ujeedka ayaa lagu sheegay in madaxtooyadu ay doonayso in halkaasi ay geyso guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha wakhtigu kasii dhacaya ee Puntland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Deni uu rabo in guddiga uu shaqo bilaabo, kaasi oo diidmo adag kala kulmay guddoonka golaha wakiilada Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash oo Deni ku tilmaamay keligii taliyo mayal adag. Saciid Deni ayaa lagu eedeeyey in xubno badan uu ku soo darsaday guddiga uu magacaabay, taasi oo ay diidan yihiin musharaxiinta la tartamaysa maadaama la gelayo ololo doorasho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la isku fahmi waayey dadaaladii iyo waanwaantii socotay ee lagu doonayay in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka Puntland ee weli dooda adagi ka taagan tahay, iyadoo oo loo madlan yahay in 8-da bisha soo socota ee Janaayo ee sanadka cusub ee 2024 ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Hase yeeshee, Siciid Deni wuxuu doonayaa in lasoo xulo xubno cusub oo baarlamaan ah oo doorta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkooda, halka mucaaradka, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka hadda jooga intooda badan ay doonayaan in xubnaha baarlamaanka Puntland ee hadda shaqeeya ay doortaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa marka la gaaro 8-da bisha soo socota ee Janaayo. Siciid Deni wuxuu ku doodayaa in xubnaha hadda jooga aanay xaq u lahayn inay doorasho qabtaan oo loo baahan yahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho saxa, lana soo xulo xildhibaano baarlamaan oo ka yimaada qabaa'ilka Puntland oo tira ahaan gaaraya 66 xildhibaan, taasi oo burisay rajadii Siciid Deni iyo shacabka Puntland ee qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Xaaladda magaalada Garowe ayaa hadda ah mid aad u adag, waxaana mucaaradku ay si adag u diideen guddiga uu Siciid Deni magacaabay. Guddiga xalinta khilaafaadka Puntland iyo ansixinta golaha wakiilada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray jadwal iyo shuruudo laga rabo musharaxiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, taasi oo uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee haatan ka aloosan Garowe. Guddigan oo weli lagu muransan yahay ayaa maanta shaqo bilaabay kadib markii ciidamada BMBF ee ka amar qaatay Siciid Deni ay la wareegeen aqalka baarlamaanka Puntland ee Garowe. Shuruudaha uu guddigu soo bandhigay ayaa gaaraya ilaa 8 qodob, waxayna kala yihiin: 1, inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, muslim ah, guto waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisuna dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano. 2, in aan xaquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga ilaalin 5-tii sane ee lasoo dhaafay. 3, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta. 4, inuu keensado habraaciiso xulista xubinnimada ee reerkiisa. 5, inuu keensado shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. 6, inuu keensado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inuu keensado warqadda dembi la'aanta ama CID da. Sidoo kale waxaa guddiga xalinta khilaafaadku uu sheegay in jadwalkan uu maanta bilaabanayo kuna egyahay 25-ka bishan Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Xaaladda Garowe ayaa u muuqata mid cakiran, waxaana mucaaradka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka oo isku garaba ay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku diidan yihiin Siciid Deni iyo qorshaha uu doonayo in uu kula wareego doorashada Puntland.